Xaflad lagu daahfurayay buug la magac baxay 1969-kii uu qoray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Haddaba xafladdan waxaa ka soo qayb galeen qoraa, aqoon-yahano iyo dadweyne isku jira rag iyo haween.
1969-kii waxay ahayd taariikh mahadho ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay dhaxleen kadib markii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, talada dalkuna ay la wareegeen 25 sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 69-kii in laga hadlo waa mudan tahay, dadka Soomaaliyeedna loo sheego wixii dalka ka dhacay.
Titoliisu waa, magaciisu waa 1969-kii, laakiin 1969-kii keliya maaha wuxuu ka hadlayo, ee wuxuu ka hadlaya sanooyin badan wixii ka dambeeyey sanadkaas, wixii ka horeeyey Soomaaliya, bilowgii hore ee gobonimada markii la qaatay, dowladihii rayidka ahaa, kuwii militarigu xakumay iyo mar dambe. Marka waa badan yahay, maaha 1969.
Jiilka hadda jira iyo kuwa soo socdaba aad iyo aad ayay muhiim u tahay 1969-kii wixii dhacay iyo ilaa iyo taariikhdii muxuu ahaa 1943-dii laga soo bilaabo lixdankii la yimaado 69-kii, 69-kii ilaa haddeerna waa history badan iyo isbeddel weyn oo Soomaaliya ku dhaco oo kala duwana dhacay. Taariikh aad iyo aad u badan u baahan maaragtay in la barto, in la ogaado, in wax laga qoro. Marka aad iyo aad maanta qoraaga buuggan qoray ugu faraxsanahay inuu issuegaas ama mawduucaas uu si fiican uga sheekeeyey. Waa mahadsantahay.
Marka hore waa kuu mahadcelinaa. Maxaa kuu dhaliyay buugga ina qorta?
Buuggan waxaa igu dhaliyey in ummadda Soomaaliyeed, dadka waaweynna ay bal soo xusuustaan wixii lasoo maray. Waxa lasoo maray haddaadan ogeyn meesha hadda la taagan yahay iyo meesha loo socdo ma garan kartid. Caruurta iyo dhalinyarada iyo dadka adiga uun 40kii sano ugu dambeysay dhashay ama soo barbaarayna ay aqoon iyo xog dheeraad ay ka helaan wixii beryahaas dhacay oo buugga uu ka hadlayo.
1969-kii maxaa dhacaya?
Buugga magaciisa 1969-kii sababta aan ugu soo qaato waxaa weeye 69-kii waxaa dhacay saddex event oo waaweyn, saddex waxyaabood aad u waaweyn oo saameeyey mustaqbalka Soomaaliya. Kow, waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay oo xor ah oo xisbiyo badan sanadkii la qabtay ahayd, waa bishii Maarso. Bishii Oktoobarna 15-keeda waxaa la dilay madaxweynihii jamhuuriyadda, oo ahayd wax dadka ku cusub oo aan weligeed la maqal, waxaasoo kaleeta xanuun badan lahayd. 5 maalmood kadibna militariga waxaa la wareegay xukunkii dalka, iyagoo dastuurkii meesha ka saaray, xisbiyadii badnaa meesha ka saaray. Markaas wixii ka dambeeyeyna wadankii uu noqday wadan xoogaa xirxiran marka loo fiiriyo sidii markii hore u ahaa.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Cabdidoon. Kaas waxaa Cabdiraxmaan Cabdidoon oo maanta xaflad kusoo bandhigay buuggiisa ah 1969-kii. Maxamed Roberto, TV-ga Caalami Universal, magaalada London.